Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda Soomaaliyeed ee 2025, oo ah madal heer qaran ah oo diiradda lagu saarayay isku xirnaanta, tayeenta iyo horumarinta adeegyada cadaaladda dalka. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalina ayaa ku wajahnaa sidii loo mideyn lahaa qorshayaasha iyo himilooyinka bahda cadaaladda, loona dardargelin lahaa dib u habeynta garsoorka. Munaasabadan furitaanka ah waxaa kasoo qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada, qareenno, garsoorayaal, culimo, aqoon-yahano jaamacadeed iyo wakiilada bulshada ururada rayidka ah, kuwaas oo muujiyey muhiimadda ay leedahay in la abuuro hanaan cadaaladeed oo hufan, casri ah oo si siman loogu wada adeego bulshada Soomaaliyeed. Xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Faysal Aadan Xasan ayaa furay shirka, isagoona sharaxaya ujeedada shirkan.
Aaminsannahay justiceka ama cadaalad loo dhan yahay inay tahay furaha. Shirka waxaan u qabanay marka in ihtimaamka iyo doodahaas iyo platformkaasaan abuur warqaran dhiskeenna. Hadda foundational justiceki, waxyaabihii cadaaladda aasaasiga ahaa, maxkamada shaqaynaya isku xiran oo federaal garaysan, shuruucdii waddanka oo la isku halayn karo, waa laanta keliya ee aan dhisnay oo ka maqan dowlad dhiska iyo qaran dhiskeenna. Ayada la-aanteedna waxaan aaminsanahay meesha aan ka dhaqaaqi la'nahay inay tahay. Taas baan rabnaa in lala dareemo, doodahaas aan abuurno, platformyada noocan oo kale ah inay sanadal noqdaan baan rabnaa.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dhaktar Suleymaan Maxamed Maxamuud oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in wasaaradda cadaaladda ay waddo hagaajinta iyo toosinta xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Qof kastoo ka mida dowladnimada oo meel kaga aadan isna wuxuu dareemayaa meesha uu joogan yahay inay ahayd in mudnaanta koowaad la siiyo, laakiin waxaan u baahannahay mudnaanta koowaad ha laysi siiyo, meel kastana wixii resource la hayo ha lagu wada dadaalo. Waxaan ka mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda abaabulka uu isku abaabulay iyo intii kasoo shaqeysay shirkan oo kale inuu dhaco. Wacyigelin weeye, warbixinaha lagu kala qaadanayaa, aragtiyaa lagu iftiiminayaa, jihada maskaxeeda qofka uu leeyahay wax laga bedelayaa. Waxaan u baahannahay inaan u midowno dalkan wuxuu ka dhutinayo. Waxaa weeye go-aanka markaa gaaraysa oo meel taagan tahay inaad si saxan aad u dhaqmin.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta, wakiilada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada afkaarta iyo talooyinka ay ku biirinayaan shirweynaha bahda cadaaladda.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa ka dhawaajiseen, burburka dowladnimadeenna dhacay 35 sano ka hor kabashadiisii ayaan ku jirnaa. Waxaan raacsanahay oo waafaqsanahay in soo celinta dowladnimadeenna waxay ka soo bilaabanaysaa burburku xaguu ka bilowday in dib loo raaco. Burburku waxa uu ka bilowday dastuurkii dadku heshiis ku ahaayeen markii la tuuray ayaa cadaaladdii la tuuray. Muddo marka 50 sano ka badan dastuurkiinni ayaa maqnaa. Xukuumadda Dan Qaran waxay ka shaqaynaysaa waxaa waaye dhammaystirka soo celinta dastuurkeennii waaye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowlad dhiska Soomaaliya ay saldhig u tahay soo celinta kalsoonida ka dhexaysa shacabka iyo dowladda, taasina ay furo u tahay helidda nidaam cadaaladeed oo hufan.
Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in la helo cadaalad lagu kalsoonaan karo oo ay arrimaha aan sheegnay oo dhani ku suurtagelayaan. Haddii aysan kuwaasi jirin, intaa aan sheegnaba aada iyo aad bay u adkaanaysaa. Soomaaliya maanta waxay meel fiican ka maraysaa arrinta dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, sida uu wasiirkuba tilmaamay. Arrintaas oo runtii arrin muhiim ah, wax badan laga soo qabtay, waan ognahay in horey afar cutub baarlamaanku ay u marmariyeen, haddana intii kale technically lasoo dhammaystiray oo baarlamaanka aan rajeynaya inay arrintaasi ay dood ka galaan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.